Marka aad dhex qaaddo suuqyada magaalada Muqdisho, waxa aad dareemaysaa inay jiraan culeys ku aadan dhinaca sarifka lacagaha qalaad, gaar ahaan lacagta shilin Soomaaliga, maadaama ay muuqato in ay sii dabar go'eyso lacagahaasi. Haddaba si aan wax uga ogaano dhibaatadan ayaan maanta u guurgalnay. Cabdiqani waa mid ka mid ah dadka lacagaha shilinka Soomaaliga ah ka sarifa suuqyada Muqdisho. Waxa uu goob yar oo meherad ah ku leeyahay suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu ka hadlayaa dhibaatada ay dadku ku qabaan isticmaalka lacagaha. Waxa uu muujiyey inay jiraan cabasho xooggan oo uga imaanaya qeybaha kala duwan ee shacabka Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waanoo sarafla ah oo magaalada Xamarweyne ku sugan. Waxaan dhibaato ku qabnaa sarafka shilin Soomaaliga oo dadweynaha loo sarfaayo. Maanta haddii $1 la sarfo, halkii doolar la sarfo 5,000, 6,000 lagaaga soo celinaa, 7,000. Walaalahaygii, dowladdu waxaan ka codsanaynaa maanta, waxaan ka codsanaynaa shilin Soomaaliga dhib weyn aan ku qabnaa. Waayo ani saraf la ahay, intaan fadhiyaa ganacsatadaan ku dhex jiraa. Maanta haddii u badato $100 aan sarfaa, boqolkii 20 waa ka kac, 20kii waa ka kac. Shilin Soomaaligii dhibaatadaasaan ku qabnaa. Dhibaatada labaad, dadweynihii EVC ay u bateen, shilin Soomaaliga qati uu ka baxay, waa la la'yahay. Shilin Soomaaliga haddii wax yaroo lasoo helaa, wixii yaroo la helan waa jejeexan yihiin. Qofkiyaa loo keenaa, qofkii waa u sarfay, $1 aa sarfay, halkii doolar aa sarftid 7,000, 8,000 kaaga soo celiyaa ama 9,000. Sidii oo jirto, walaalihayga dhammaan waxaan u sheegi lahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan u sheegi lahay inay shilin Soomaaliyana naga bedelo ama cusboonaysiin lanoo suubiyo oo noo soo cusboonaysiiyo, oo shilin Soomaaliga dhibaato dadka weyn ay ku qabaan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku qabto in loo soo cusboonaysiiyo.
Dhinaca kale, Cali Maxamed Xuseen oo aan kula kulannay xilli uu wax ka sarifanayay mid ka mid ah suuqyadii aan booqannay ayaa waxa uu sheegayaa in ay jeclaan lahaayeen in loo istaago wax ka qabashada lacagaha shilinka ee haatan u muuqda in uu sii dabar go'ayo. Waxa uu sheegayaa in dadku ay aada u doorbidayaan lacagaha la isugu tuuro taleefanada.
Anigoo ah magacayga Cali Maxamed Xuseen, kuna nool magaalada Muqdisho, waxaan dhib weyn ku qabnaa lacagta shilin Soomaaliga. Sidaa u jeedin, lacagtan hadda ayaan soo sarfaday. Lacagtan marka lasoo sarfo waa $4 100,000 shilin Soomaaliya. Marka lasoo sarfo ugu yaraan waxaa ku jirto 10,000 ama 20,000 oo jeexjeexe. Dhib ayaan ku qabnaa. Marka dadkana kaama yeelaan lacagta inay qaataan. Ninka saraflihi adigana mar walba muran ayaa maxay dhexdiina maraya. Marka waxaan ka codsanaa dowladda in lacagtan ay naga bedesho ama lacagtan tayo loo yeelo. Ilaan waxaa waaye lacagta marka dambe mar ku xig shilin Soomaaliga waxaa waaye hoos ay u sii socdaa. Dadku waxay u bateen inay EVC ama dollar ay wax ku kala gataan. Hadda tusaalahaan markaa meel tagtid, dadku waxay ku dhahaan meeqa dollar ah waxaan iga siinay. Ma arkaysa qof ku dhahay shilin Soomaali maa wadataa. Shilin Soomaaliga hoos ayaa uu sii socdaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa lacagta ama inay tayo u yeesho ama inay naga bedesho lacagtan. Waayo waxaa waaye waa ujeedda hadda lacagta say u eg tahay. 100kan kun hadda ujeedin waxaa lacag fara badan oo jeexjeex ah ku jirto.
Inkastoo ay jiraan dadaal ku aadan in dowladda federaalka ay ugu jirto horumarinta lacagaha shilinka, haddana weli waa mid ay mar waliba taagan tahay cabashada shacabka ee arrintan ku aadan.
Halkan waa mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyo amaba lagu sarifo lacagaha sii maaragta dhimanaya ee shilin Soomaaliga ah ee loo baahan yahay in wax laga qabto.
Qani Bashiir, TV-ga caalamiga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.